Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystaan meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Warkaala saaxib, turubkii Galmudug lagu dheelaya xagguu maraya?
Galmudug turubka si wanaagsan haysaga baandhayso.
Oo sabab?
Rankiyo biigga ha la kala saaro.
Ifahamsii, maxaad ula jeedaa?
Haddii aad wax fahmayso, ma jirto ciyaar ninka bixinayaa boolaysto.
Haa, haddaan fahmay ujeeddada. Weliba laacibintu iyo ka haweysku roga.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Khamiisa, Jimcay soo gelaysa 30-ka bisha koowaad ee Janawari sannadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a xildhibaanadii dhowaan oo soo xulay madaxweyne Xaaf iyo kooxdiisa ee Gaalkacyo lagu yegleelay waxay maanta doorteen guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan idiin soo gudbi doonnaa wararkii ugu dambeeyey haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Galmudug waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya ay ka soo masaafuriyeen ciidamada booliiska Soomaaliya.
Horta marka hore xarig amba xabsi la geeyey ma jirin, afduubaa laigu sameeyey, aniga waa la afduubay. Ciidamada amniga ee Dhuusamareeb jooge ayaan ka joogi waayey inaan Dhuusamareeb joogo oo danahayga ku joogo, ayagoo ugu yidhi madaxa qarankaan amar ugu haysana in sidaas aan sameyn.
Qodobada kale barnaamijkan Xog Wareysa caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a waalidiinta ku nool deegaanada Puntland waxay sheegeen in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland inuu horseeday in carruurtooda ay waayaan shahaadadii dugsiga sare ee qaranka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qaylidhaan ay jeedinayaan qaar ka mida waalidiinta haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Wareysa caawa aan ku soo qaadan doono haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a bil ka hor idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho barnaamij ay ku wareysatay khubaro amni waxay ka digeen in Al-Shabaab ay weerari karaan kaamirooyinka lagu xiray waddooyinka Muqdisho. Waa ina dhacday saaki aroortii hore. Waxaan idiin soo gudbi doonaa isla saraakiishii qaar ka mid oo aan dib u wareysannay oo talooyin kala jeedinaya. Waxyaabaha kale caawa barnaamijkan aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a Somaliland oo sheegtay inay heegan geliso shaqaalaheeda caafimaadka, amarna waxay dul dhigtay xuduudaha laga soo galo Somaliland ee cir iyo dhulba ah. Qodobada kale waxaa ka mid a fanaanka Cabdidhaanto oo dhowr habeen ku jira xabsi ku yaalla Muqdisho dib ayuu u helay xorriyaddiisa galabta. Waxaase waxyaabihii loo xira ka mida qoraallo oo daabacay, ma laga yaabaa inuu sii wado?
Insha Allahu dee markay nafta igu soo noqoto, hadda 3 habeen oo ciqaabaan soo maray oo aad dhibaato badan baan la soo kulmay oo runtii aan laga shekeyn karin. Markii bal nafta igu soo noqotaan dib uga wada hadli doonaa wixii aan qori doono.
Dowladda Soomaaliya waxa ay weli ay isbeddello ku samaynaysaa hay-adaheeda ammaanka ee gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyayaal gobolkaasi degmooyin ka tirsan maamulayay oo caawa Muqdisho yimid kadib markii sheegeen in looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Waan idiin soo gudbi doonaa xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan.
Wadaadkeeni wakaa, wadaadkeeni wakaa.
Xog Wareys waxaa soo saara halkana ka timi doona anigoo Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsamaynaya. Waa mar kaliyo ka yeenan.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh. Marti waxaad u loogtiyo baruur mayrac ari baa leh. Subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh. Xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh. Mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh. Madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh. Miig baa orodle, malag baa waxdila, mirasho aar baa leh. Mas baa micile, mool baa waxliqa, qaraxna miinaa leh. Musuq maasuq ruuxii bartaa meelba kolistaag leh. Sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh. Nabsi baa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh. Xaq magoogii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh.
Midab quruxsan oo calankayagaa milicsa oo eeg leh, macdan iyo batrool laga qotiyo mirana ciiddaa leh, gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh, markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh, madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh, qof munaafaqaynayabaa maya ahayle, gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh, mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh, miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh, murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh, dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh, dowlad tii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Waxaan ku bilaabayaa Galmudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay xubno baarlamaan oo sheegay in ay yihiin baarlamaanka saxda ah ee Galmudug, waxaana ay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda sii haya ah. Waxaana guddoomiye baarlamaan xubnahaasi ay u doorteen Xareed Cali Xareed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ahaan jiray, halka madaxweyne ku-xigeenna ay u doorteen Sheekh Ibraahim Guureeye oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Xaaf, halka ay sheegeen in Xaaf uu sii ahaan doono madaxweynaha Galmudug. Waa qayb ka mid a dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo ay martigelinayaan dadka iyo deegaankaas oo doonaya in ay helaan maamul ka samata bixiya dhibaatooyin badan oo ay ku raageen, laakiin siyaasiyiintoodu ay isfahmi laayihiin. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxaa maanta diyaarad gaara laga soo saaray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee maamulkaas, haddana ahaa siyaasi u dhaqdhaqaaqa deegaankaas sidii uu maamul looga dhisi lahaa, laakiin wuxuu qayb ka ahaa dhinacyada siyaasadeed ee isdiidan. Waxay aad isugu dhowaayeen oo ay muddo dheer wada shaqaynayeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Muddo dhowr maalmooda ayuu sheegay in maxbuus ahaan loogu haystay guri ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kadib markii hotel magaalada ku yaalla ay ka qabteen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cumar Mahad Alle. Muqdisho ayuu hadda ku sugeen, waxauna sheegay in xalay ugu dambeyn u oggolaaday amar la duldhigay ee ahaa in magaalada uu deg deg uga baxo, maantana diyaarad uu ka soo raacay magaalada uu Muqdisho joogo.
Aada umahadsantihiin Radio Kulmiye. Horta marka hore xarig amba xabsi la geeyey ma jirin, afduubaa laigu sameeyey. Aniga waa la afduubay. Hotel la yidhahdo Hotel Beder oo magaalada Dhuusamareeb dadka aad u yaqaanaan deganaa. Hotelkaas ciidamo iyo waxaa ugu yimid niman saraakiil ah, nuuc afduub oo kale ah ay igu wadeen. Marka hore waxay ii sheegeen in dad madaxda qaranka ka tirsan ay dacwo ii haystaan. Kabacdina waxaan ku yidhi saldhigga booliiska iyo meelaha wax lagu baaray iyo nageeya. Maysan igeyn, meelo kale igeeyeen. Xarunta shirkole meel ku dhow, guri ku dhawaa mudda laygu hayay amba laygu xabisay si sharci darro ah oo afduub ah 36 saacadood aan isleeyahay meelahaas.
Waa garta.
Kabacdina waxaa dhacday in dabcan meelo badan laisla hadlay. Intaas aan meesha ku afduubnayna marna layma weydiin wax su-aal ah iyo wax xageed maxaa jiray iyo maxaa laygu haystaa. Wiilashii amba ciidankii amba saraakiishii meesha joogay kulligood waxay igu yidhaahdeen annagu ma naqaan, soo qabtaan ugula yiri.
Waa garta.
Marnaba nin kamidu wuxuu ugu yidhi waxaa naloo sheegay inaad baarlamaan laga dhisayo Dhuusamareeb aad guddoomiye ka noqon rabtid.
Waa garta.
Marka arrintaasu arrin oo waxay igu noqotay aniga aad aan ula fajacay oon ula yaabay. Dadkii runtii magaalada deganaa amba aan isgaranayn oo dhanna la yaabeen. Waxaa ka dambaysa intaas in la yidhi haddana magaalada inaad ka baxdid waaye oo magaalada inaad ka tagtid.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaad intaana u gudubgelin magaalada iyo qaabka uga soo baxday. Yaa weeye cidda kugu timid hoteelkii aad deganeed, booliiskaas horboodaya ama hogaaminay?
Ee amarka la soo siiyey ee kugu amray in aad madaxdii la kulmi doonto ee meesha kaa saaray?
Maya, ragga ii yimid, runtii ragga ii yimid waxay ahaayeen boliis iyo nabad sugid intaba, rag saraakiil iyo ciidanba ah, laakiin aan ka dareemayay in ay haysato culays kale oo ay ka weyn uu saaran yahay, laakiin aan ku qanacsanayn inay aniga amba lee xero amba sidaa layla dhaqmo.
Xog
Iga cudur daaranayo dhahayay, adeerow ma ahayn adiga dembina kuguma hayno, wax kalena kuguma hayno, laakiin waa nagula amray oo madaxdeena na amartay. Especially waxay ii sheegeen nimankaasu in Yaxya la yidhaahdo oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, marna wasaaradda arrimaha gudaha ula shaqeeya la yidhaahdo, oo Dhuusamareeb wax ka joogay, ii sheegeen oo yidhahda ninkaas yaa iyo madaxa ka sarreysa oon dabcan u qaatay, maadaama ay ninkaas xafiiska ra-isul wasaaraha magaciisa oo meesha ku joogo, aan ra-isul wasaaraha u qaatay aniga.
Aniga xog waxaan ku helay in nin aa saaxiibo ahaydeen oo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska Dhuusamareeb hogaamiya, inuu ku yimid oo ku yidhi waxaa tahay saaxiibkay, waxaan qaadanayaa amar la isiiyey, qof iga kaa wanaagsanay ku
Keligiis maahan, rag kaloo la socotay.
xiri qof iga kaa wanaagsanay ku xiri laheydna ma jirto inuu ku yidhaa maqle. Yaa weeye qofka magaciisa, ma noo sheegi karta?
Maya, qofka especially ugu yiri inaan kuu geynaan rabnaa weliba waa nin la yidhaha Yaxye la yidhaahdo oo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha ka shaqeeya, sida wasaaradda arrimaha gudahana sheegtay lafteeda inuu ka shaqeeyo, oo aniga runtii meesha ka tirsan yahay toos uma garanayo, laakiin aan u qaatay nin oo wejiyo badan loo marba meesha la rabo loo adeejiyo, asna ku tarax tage oo dadka ku dulmiya magaca xafiiska ra-isul wasaaraha iyo xafiiskaasoo islaalaya.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa magaalada qaabka uga soo baxday.
Magaaladii waxaan uga soo baxay raggii saraakiisha ahaa oo amniga oo dhan ayaa isugu ka yimid. Ugu dambaystii waxay igu yidhaahdeen madaxda qaranka ayaa amarkan iskale. Amarka ugu dambeeya waxaana siiyey wasiirka amniga, magaalada in lagaa saara aa la go'aamiyey. Ani waxaan ku yidhi magaalada waa magaaladaydii, xaqaan uleeyahay inaan joogo. Haddaan dembi galana sharcigaa jiro, maxkamadaha jiro, waxa aad ugu haysaan ma jiraan mayay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi marka waxaad samaysaan caddayn isiiya marka oo warqad qora inaad magaalada iga saarteen. Dabcan ayadina waa diideen, laakiin markii aan saaxiibadii iyo dadkii asxaabta ahaa tashanay waxaa soo baxday maadaama hadda meesha aada lagu leeyahay Xamar tahay oo Muqdisho tahay oo magaalada adeeganada ay tahay, isaga soo tag. Dabcan waa qabaa weli inaan arrintaas aysan intaas ku dhammaanin oo dadka intaas sameeyey waxyaalo kalena samayn karaan.
Marka
Weli waxaa isoo gaaraya weli handadaad iyo waxyaalo kale isoo gaaraya oo dad dhahaya Yaxyaan la xiriir leenahay ka imaanayso.
Waa mahadsanta. Ma hayno. Waxaan rabaa marka inaan ogaado magaalada ma lagaa soo saaro inta lagu qabtay diyaarada aadna ogeyn, safar aadna ogeyn lagu soo geliyey oo Xamar lagaa soo riday, mise waxaa lagu yidhi ka bax, adiga is abaabulo soo bax?
May, ka baxaa la yidhi. Inaan baxayo marka aan anig aan la qaatay saraakiishii aniga aan amar isla qaadanay, ma ay aqoonta ii leeyihiin waxay keentay marka inay eedi aaminaan oo yidhahdaan marka anaga inaan ciidan kugu darno airportku geyna iyo uma baahnin, mar hadiiba waa ku aaminaynaa, laakiin waxaan ku amrannahay inaan magaalada kaa saarno oon diyaarad ku saarno. Marka intaas waa macriifada aqoonta aniga ayaga aan isu lahayn, laakiin amarku wuxuu ahaa ay heesteen oo iyagu ii sheegeen inay diyaaradda igu hubsadaan.
Marka goortii aad ballanteen oo aad ku heshiisay inaad magaalada ka bixi doontid iyo xilliga aad soo baxday intee u dhexayso?
Waxba uma dhexeen, waxay keliya diyaaradii xalay go-aanka la gaaray, maantana diyaaradda in imaanaysa inaan soo raacayaan u sheegay, Xamar soo aadayso. Waqtiga diyaaradda timidna waa 3dii galabna waaba kasoo baxaba magaaladii, diyaaradii aan soo raaca.
Muqdisho markaad timid ma meeshaad doontaa magaalada uga nooshaa mise weli waxaad ku jirtaa gacan?
Maya, alxamdulilah, hadda gacanaan ku jira ma jirto, laakiin dhib iyo tahdiid badan yaa laysoo marsiiyey oo aan isleeyahay dad aan u qalmin inay awood dowladda magaceeda ku shaqeeyaan aa ka dambeeye. Anaa isleeyahay ma mudnid in lagu tahdiido oo awood dowladda lagu tahdiido ama lagu handado, laakiin awooddii ciidanka qaranka in si xun oo aad u qaldan looga faa'iidaysanayo aan dareensanaha.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, waxaa jirta 89 xubnood oo ay Ahlu Sunno ku dhawaaqday oo baarlamaanka Galmudug ay ku sheegtay. Dadkaasaad xubin ka noqon lahayd sida qorshuhu ahaa oo aan xog ku helnay. Maxaa dadka kale loo xiri waayey oo loo ciqaabi waayey oo magaalada looga soo masaafurin waayey oo adiga kaligaa lagu raadsaday?
Horta waxaan isleeyahay tan su-aashan dambe oo ah maxaa adiga kaligaa lagu raadsaday, Sabab dhibkaan aniga ugu dhacay inuu dad kale ku dhici doono waa qiyaasa inaan usoo hormaraa laga yaaba, laakiin 89-ka Ahlu Sunna iyo 89 inay yihiin iyo inay ka badan yihiin, inay ka yar yihiin ma aqaan, laakiin Ahlu Sunna inay baarlamaan ay sameynaysay, weliba ay wax doorteen oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay doorteen waa ogahay. Aniga ma u malaynaya intaas laygu haysto, kana mid ma ahayn aniga baarlamaankaas, laakiin kan ay dhiseen dawladdu ay dhistay oo ninka hadda aan sheegayo Yaxye la yidhaahdo oo xafiiska wasaaraha ka tirsan iyo dad shaqaalayaal ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka tirsan ay dhiseen oo 89-ka ah, 69 kamid ah ay dhisteen ayagoo qorteen, aniga habka uu ku yimid aan dhaliilsanaa, horena u dhaliilay, ilaa haddana aan aaminsanahay inuusan baarlamaan sharciga Galmudug leedahay uusan ahayn, uusan processkii odayaashii dhaqanka iyo beelaha inuu ku yimaad ay ahayd uusan ka imaan.
Marka maxaa ku dhaliishay? Ma waxaa ku dhaliishay inaad ka mid noqon weyday baarlamaankii Galmudug mar kale oo nasiibka kuu heli waayey, mise waxaa wax kale ku dhaliishay?
Waxaan ku dhaliilay wax dhaliil maba ahaane, wax ummadoo dhan ay arkayso oo ay qoreen guddigii meesha joogay iyo madaxda dawladda ay isla qoreen, meeshay odayaashu kasoo qori lahaayeen amba qabaa'ilka oo xibin walba ka imaan lahayd, ee la yidhi hebel adiga Qoorqoora madaxweyne laga leeyahay markuu rab yiraa maya ka bax meesha uu qoray. Marka dhaliil maba ahana, waa wax iska cadoo.
Marka taas laftirkeeda haddaa ayadaba kuu raaco, dad badan oo adig kula mida oo dhaliilsan ama diidan qaabkii baarlamaanka loo soo xulay ayaa jira oo warbaahinta ka hadlay, fagaare istaagay oo Dhuusamareeb ku nool. Maxaa iyaga loo aadayo adi lagu aaday?
Waatan aan hore kuu iri, waxaan isleeyahay anigu waa usoo hormaray, waana dhaqan ku cusubba hadda Dhuusamareeb iyo Galmudugba inta aan aniga ogahay waa dhaqan ku cusub in dad cid laga tarxiilo oo deegaanka dadka dad u dhashay, qof u dhashoon dembi lahayn laga tarxiilo, waa wax cusub. Laakiin haddaysan dadka deegaanku aysan ka hortegin, taas waxaan isleeyahay aniga iga bilaabatay, laakiin uguma dhamaad kuma ekaan doontaa isleeyahay aniga inaysan ugu ekaanin.
Dadka ku nool Galgaduud waxay noo sheegeen inaad ahayd nin aada u hadla oo warbaahinta ka soo muuqda oo dowladda aada u dhaliila, waxyaabo badan oo ay dowladdu qaladay iyo wax aanayba sameynba inaad ku dhaliisho. Marka ma u malaynaysaa inaad sababsatay?
Xaasha lillah, horta dawladda ma dhaliilin, processkan dhaliilay oon diidanaa. Processka lagu dhisay ama lagu qoray 89-ka xildhibaan, 69-ka xildhibaan oo ay soo qoreen dawladdu ay qoratay, qaabka lagu dhisay ayaan dhaliilsanaay, haddana dhaliilsanahay oon leeyahay mana u qalmaan reer Galmudug, processkii loo baahnayna ma marin, xaqna looguma le in shaqaale loo qoro, aan xafiisyada dawladda laga kaxeeyo shaqaalayaal loo qoro, xaq looguma le dadka.
20-ka soo hartay ma ku qanacsanin sidii loo soo xulay?
Dabcan Ahlu Sunna 20-kaas 35 xildhibaana lagula heshiiyey, 35-tii looga baxay 20 lagu heshiiy ahayd. Oo isleeyahay haddii walba la sameyn lahaa laba qayb laga dhigi lahaa oo qaybna ay xafiisyada dawladda laga soo qori lahaa, qaybna ay Ahlu Sunna soo qori lahaa. Hataa dad
Taan ku weydiiyey waxa weeye, Ahlu Sunna sida usoo xushay ma ku qanacsaneed adiga 20-ka xubnood?
Ahlu Sunna gooni uguma qancin, laakiin Ahlu Sunna waa qabaa inay dabcan inay wax ka dhisato xaq ugu lahayd.
Ahlu Sunna waxay soo xuleen dad kuwii ugu dhowaa oo ay ku kalsoonaayeen oo xafiisyadooda ka tirsanaa oo ay qaraabo ahaayeen. Maxaa kuwa Ahlu Sunna ugu qanacday oo aad ugu qanci weyday kuwa kale ee dowladdu door ku lahayd soo xulistooda? Ileen waa isku mid walba ahay nin jeclaysi lagu keenay.
Hadda waxa laysku hayo hadda maba ahanba kuwa Ahlu Sunna, waaba 20 xildhibaano codkooda wax weyn oo bedeli kara, oo hadda ayakiiba loo diiday inay ka mid noqdaan baarlamaanka hadda jira oo la fariistaanba loo diiday oo go'doonsan oo qoqoban oo la faquuqay. Marka ayaka hadda sabab aan anba u dhalin amba waxayna maba jirtaba, ayaka hadda codna male, shirarkana ma tegi karaan mana.
Laakiin waxa weye waxay ku xuquuq yihiin xildhibaan kasta ha Ahlu Sunnaha ka yimaada ama dhan kale ha ka yimaada, waa isku xuquuq, waa muwaadin, waa qof, waa shaksi.
Marka
Nidaam qaldana la aaminsan yahay in badanoo ka mida ay ku yimaadeen, ama dowladdu ha ku lug yeelato ama qabaa'ilka si qaldan ha u xulaan ama Ahlu Sunna ha u soo xulaan. Marka maxaa kan si qaldan ku yimid la aaminsan yahay ugu qanacday oo kan ugu qanci weyd?
horta marka ugu horeysaba baarlamankan oo Galmudug ay yeelanayso waxay ahayd inuu dadka ka yimaado, bulshada Galmudug inuu ka yimaado, inay odayaasha iyo dadka bulshada qaybaheeda soo gudbiyaan, in odayaasha wax saxiixa iskale soo saxiixaan marka ugu dambeysay ahayd. Waxa aan ka hadlayno marka 20 iyo 80 iyo inta ma ahane, wixii dhismihii qaabkii dhismo ay ahayd Galmudug inay ku dhisanto oo 2015 marka Carraale joogo lagu soo dhisay yaa anta la hareer maray wax kale oo cusub oo ay dawladdu la timid oo guddiga dawladdu samaysatay uu la yimid aa lagu dhisay. Waxaan isleeyahay runta kuma dhismayso Galmudug, kuma dhismayso aniga qaba. Magaaladii Ciidamada amniga ee Dhuusamareeb jooge ayaan ka joogi waayey inaan Dhuusamareeb joogo oo danahayga u joogo, ayagoo ugu yiri madaxa qaranka amar uga haysana in sidaas aan sameyn.
Sheekh Cumar Mahad Alle oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii Galmudug ee koowaad oo dhowr maalmood ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya, maantana la keenay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.
Ma 18 gobol sodima u yeelo midba calan dul saarba.
Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, sansaanka carbeedna ma leh, cid lagu suureeyo ma leh. Bal eega siday yihiin 18-ka gobol, intaba calamaa la suray, intuba waa suuq madow, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylad jaan. Damaaci bay wada sitaan, masayr baa lagu salliday, sed bay u hamuumayaan, sandalo maqan bay rabaan, sarrayn bay doonayaan. Waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii, agoomihii bay sidkeen, sidii xoolahoo kaley ku baayacayaan sunuud, waxay ka samaynayaan waxaanay siin kareen.
Iyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Isniintii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, saldhig booliis oo ku yaala waxaa lagu xiray fanaanka Cabdidhaanto oo ka mid ah fanaaniinta dhallinyarada ah ee fanka Soomaalida ku jira. Waxaa dhowr habeen kadib uu ku qaatay xabsi ku yaala degmadaas iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar. Maanta uu helay xorriyaddiisa. Wuxuu ka warramayaa sababtii keentay in la xiro.
Walaalkii, aad baad mahadsan tahay, salaamaya dhammaantiin. Runtii aniga habeenkii Isniinta ayaa, maxaa la dhahay, saldhigga Hodan layga soo wacay inay dacwad iga taalo. Runtii ma aanan labalabaynin in aan maaragtay, maadaama dacwad iga taalo, aan arrintaas ka baaqdo. 2 saac baan xaggan, oo adiga 2 saac wax yar dhiman baan xaggan ka baxay gurigeyga, saldhigga ayaan tegay oo taliyo ku-xigeenkuu joogo. Runtii ayaga inay dacwad iga taalo ayay markii hore ii sheegay, laakiin la xiraa imayna sheegin. 2 saac baan xagga tegay, taliyaan saragnay, wuxuu igu yidhi dacwad baa kaa taalo. Dacwadii buu ila wadaagay. Marraba hadda dacwaddaas waxay ku saabsaneyd inaan hadda aada usii gudagalo, balse dacwadeydu ma ahayn wax la xiriira arrimo argagixisanimo iyo arrimo, ma garanaysaa, arrimo noocaasa lama aysan xiriirin. Marka runtii meesha markaan soo aragnay waanu sheekaysanay cabaar kadib, isla 10 daqiiqa kadib maxaa la dhahay, xabsiga ayaa, saldhigga ayaa lagu xiray. Runtii meel aada u dhib badan baa lagu xiray oo isla saldhigga ka tirsan saldhigga degmada Hodan. Marka saasay habeenkii koowaad waxu dhaceen. Subaxii markuu waagu baryeyna qolooyinkii soo dacweeyey baan xagga isugu imaanay. Meesha yimid anigoo katiinadaysan baa laiga soo bixiyey, maxaa la dhahay, xabsiga. Meeshiis waxaa laga qoray obiga ama qaybta dambi baadhista oo degmada ay leedahay. Kadib waxaa laga gubay CID da.
Waa garta.
Marka inta badan de arrimaha waxaa la xiriira arrimaha xorriyadda hadalka, waxyaabahaas aada ula xiriiray, ma doonayo inaan aada ugu sii dheeraado.
Marka waxaad tiri waxa la ii xiray ma ahayn fala la xiriira argagixiso, waxay ahayd baa tiri xorriyadda hadalka.
Ma ahayn.
Ma xoogaa ma faahfaahin kartaa? Annaga waxaan kuugeyn nin fanaana oo heesaa ah, ma heesahaagii baa lagaa hor istaagay? Ma qaab kaloo xorriyadda hadal ka mid ahaa caqabadi kala kulantay? Maxaa weeye?
Sida og tahay, baryahan dambe, muddo hadda sanad ku dhow, aniga fanka maaragtay aad maaragtay ugumaanan sii jirin, inkastoon shaacin inaan maaragtay fanka joojiyo. Waxaan wax ka qorqori jiray nidaamka dowladda iyo nidaamka siyaasadeed waddanka ka jira iyo nidaamyo kaloo kala duwan ayaan qoraalle ka sameynayay. Runtii dadka, inkastoo dee shacabka Soomaaliyeed ay qof fanaan ahaan, maxaa la dhahay, oo dhaanti iyo arrimahaas ku jira la ogaa, Balse waxaan aada u falanqeynayaa waxyaabaha maaragtay dhabta oo wadanka iyo meelo badan oo adduunka kamida ka jira, gaara Soomaaliya. Marka ma doonayo inaan aada ugu sii dheeraado howlahaas.
Waayo, markii lagu xiray, Cabdi, waxaa jirta in baraha bulshada internetka ay dadku aada u wareejinayeen qoraal aad soo saartay oo ay ahayd in xubin ka mida Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho joogto, lacag la dul saaray oo la raadinayo. Waxaa soo qaadatay sawirka wiil dhalinyaraha oo la sheegay inuu garsoorka Soomaaliya ka shaqeeyo. Ma ku lug lahayd xeragaaga arrintaas?
Ma wiilkaas dhalinyarada, runtii wiilka dhalinyarada waa wiil runtii waa aan maaragtay aan ugu talagelin, si kama oo ku talagalahayn ayuuna maaragtay qoraalkaas u dhacay. Waana arrintaas arrin la xaliyay ahayd oo laga wada hadlay oo maaragtay raaligelin ay ka dhacday. Runtii arrimahaas dadku iyo arrimo kaloo badanba dadku way aad bay ay maaragtay ugu arrintaas ula xiriireen, laakiin arrimahaas way ka duwaneyd kiiska. Wiilka laftirkiisa dhalinyarada dadkii wax iga soo daayay buu qayb ka ahaa. Marka laakiin dadyo kala duwan baa siyaabo kala duwan u dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintu arrimahaas way ka duwaneyd.
Laakiin cafiskiisa inaa kusoo baxdaa xog ku helay oo isaga uu yidhi waan cafiyey, hala sii daayo. Marka saasaa ku joogtaa magaalada Sooma hadda waa uga soo dhamaatay maxkamadda, cafiskiisaa ku joogtaa.
Adiga arrintaas kolley cafiska waa laga fadhiistay oo arrintiisa, laakiin runtii waxaa xusid mudan markii maxkamadda la geenayay in warqado badan xagga la keenay oo hataa garsoorka qaar ay diideen in dacwadooda la furo. Marka dad badan baa iga soo dacwooday. Inta badan arrimahayga waxay la xiriireen dad dhahayo waxbuu naga qoray iyo waxbuu anaga naga sameeyey. Marka xataa kiisas waxaa jira la laalay maxkamadda horteeda, garsoorku uu laalay oo dhahay qofkan maxbuuska maxaan dhahay eediisa mid ka badan ma qaadi karo.
Waa garta. Marka waaya, dad badanaa wax qora, amniga iyo siyaasadda iyo wax ka qora, mana dhacdo in sidaan oo kale loo xiro, lagu dhega ma dhacdo badanaa. Maxaa adiga gaar lagugu yeelay?
Wallahi ma garan karo de kolley arrintaas aniga waa sababta arrintaas ku timid kolley ma garanayo. Wax walboo dhacayna already way isku dhamaadeen. Anigana baaritaan baan maray, maxkamad baan tegey, guddoomiyaha maxkamadaas ka aragnay. Wax walboo dhacayna guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorka kulligood wada jooga ayaan maaragtay si publiga oo la wada fadhiya ayaa loo dhameeyey. Dacwadeeduna waxay noqotay mid laga laabto cafis. Marka ma ahayn mid runtii maaragtay inay sii socoto hawsheedu ay ku jirtay maynas ahayn. Nasiib wanaag dee waxay noqotay mid soo dhamaatay. Runteeda xitaa waxaa xusid mudan markaan saldhigga degmada ku xidhnaa in xataa ciidamada nabadsuguda yimideen, balse shaksiyaadkii aniga aan u xidhnaa ay ishor istaag sameeyeen oo dhaheen haddii aad rabtaan inaad idinka aad xirataan magaalada inaad ka raadsataan ba, laakiin
Maxay kaa damacsanaayeen marka ciidanka alle nabad sugid bay ahayn?
Waxay dhaheen waxa saddex Cabdibile oo baabuurta Cabdibile ayaa timid. Waa la ii sheegay inkastoon xabsiga ku jiray, laakiin waa la ii xaqiijiyey. Saraakiishooda laftirkooda ayaa ii xaqiijiyey. Markaan soo baxayna waa la ii xaqiijiyey. Aniga laftirkaygu waan u jeeday iftiinka. Marka isku dayo badan baa runtii jiray, laakiin qof aniga aan wax ka galabsaday ma jiro. Arrintaasna already hadda isku dhamaatay.
Marka waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ee aadka kuu danaynaya xogtaada inay ogaadaan, waxaad leedahay dacwaan galay, dacwadiisa ay u socotay, waan ku guulaystay, mise waxaad leedahay kiiskayga looma fadhiisanay, wixii dood ah ay taagnaay oo dhan waa la cafiyey, xal hoosaa lagu dhameeyey?
Waxa weeyaan sidaad ogtahay qofka markii xabsiga dhaxo waaranti markii loo gudbiyo siyaabo kala duwan baa jirta. Waxaa jirta in dadka ku dacweeyo ood u xiran tahay inay mararka qaar iyo familkii banaanka lagu wada hadlo. Maxkamaddu waxay ogoshahay in si dhaqanku ahaan jiray ama diiniyanba in shuureeyo oo dadka familka wada hadli karaan.
Aadaa ku Aadaa umahadsan maxkamadda.
Marka waa soo dhamaaday, waa laga wada fadhiistay. Maxkamaddu, guddoomiyaha maxkamadda sare laftirkiisu runtii qayb lixaad ayuu ka qaatay, gurjoga doonan ka ah asaana maaragtay saxiixay in maaragtay si ay ku dheehan tahay qalbi wanaag iyo isjacayl ay kusoo dhamaatay.
Waa mahadsan. Aadaa umahadsanta, waa kusoo gabagabay.
Ahaana la cafiyey aniga.
Aadaa umahadsanta. Waxaan u fahmay in dibadda lagu dhameeyey oo maxkamaddu ay dadku gaar u wada hadleen. Waa aadan kuu fahmay. Marka ugu dambeyn, ma sii wadaysaa waxyaabihii aad qorayso pagekaaga ama Facebookkaaga ku daabici jirto siyaasadda iyo amniga ku saabsanaa, mise waad hakanaysaa muddo?
Horta waad mahadsan tahay runtii.
Horta shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in maarata, inkastoo inay quseynin waxyaabaha qaar, saasoo tahay, haddana markaad qof magaca la tahay waa loo baahan yahay dadka in lala socodsiiyo waxyaaba u baahan yihiin. Waxaa xusid mudan dadka xabsiga ku jira xitaa inay waxaan oo dhan ay aada ula socdaan. Marka runtii insha Allahu dee markay nafta igu soo noqoto, hadda 3 habeen oo ciqaabaan soo maray oo aad dhibaato badan baan la soo kulmay oo runtii aan laga shekeyn karin. Markii bal nafta igu soo noqotaan dib uga wada hadli doonaa wixii aan qori doono.
Cabdidhaanto ayuu kaasi ah, saaxiibyaal, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida oo dhowrkii habeenii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Muqdisho. Markana 17-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2019, barnaamijkan Xog Waraysi waxaan ku qaadanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ku xirtay korontada, waa kaamirooyinka qarsoon ee CCTV la yidhaahdo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay kaamirooyinkaasi si caadi uga shaqeynayeen waddooyinka Muqdisho. Waxay khubarada amnigu aaminsan yihiin in wax weyn ay ka bedeli karaan ammaanka dalka, gaar ahaan Muqdisho, haddii si wanaagsan loo xafido looguna shaqeeyo. KNN habeenkaas 17-ka bishii Disembar waxa ay wareysatay Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo arrinta xiritaanka kaamirooyinka ku tilmaamay tallaabo wanaagsan, laakiin wuxuu ka digay in Al-Shabaab ay qarxiyaan. Wayna dhacdo saakay, ilaa afar baallo oo fadhi u ahaa kaamirooyinkaas ayaa qaraxyo lagu xiray.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen, adiga iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogana waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa weeye kaamarooyinka waxaa loogu xiray waddooyinka inay caawiyaan ciidamada kala duwan ee amniga ilaalinaya. Waxay iyagoo askarta uga duwan yihiin, askarigu waa xanuunsanaa, mushaar buu rabaa, mataqaanaa, fasax buu qaadanayaa, wuu hurdoon karaa. Ayagoo intaba midna maahan, waa ciidamo soo jeeda 24-ka saac oo intaas oo dada ilaalinaya amnigooda iyo haddii rabbi yidhahdo mataqaanaa ii sheegeen xaaladda ay ku sugan yihiin wax qarribta. Marka waxaa waajibka koowaad wuxuu ahaa iyaga kaamarooyina in la sugo amnigooda intaysan ayagu amniga sugin. Waxaa marka meesha ka muuqata in la dayacay qayb weyn oo amniga wax ka qaban lahayd, in la dayacay, dayacaadiina ay raggii amniga qalqalinkii ama qasi jiray ay ka faa'iidaysteen, taasoo macnaheedu yahay inuu sii loo jibaarmay dayacaadii xagga amniga ahayd.
Dowladda Soomaaliya maxay ka qaban kartaa baalayaasha magaalada ku xiran ee fadhiyada kaamirooyinka ah? Waa og tahay dhowr meelay ku xiran yihiin, meel walba askari ma taagno. Dowladdu kontarooladii ay joogtay ka adkaan kari laada, marka maxay ka gashaa ilaalin baalla meel ku xiran?
Horta dowladdu sideedaba way haysataa si filan, hadduu ahaan lahaa xagga dhaqaalaha, lahaa xagga ciidamada. Dowladdu xoog way haysataa, laakiin waa xirfad. Xirfadda yani ayaa waxay ka awood badan tahay xoogga. Macnuhu waxa weeye, ciidamadu waxay samayn karaan rondo, waxaa lagu qori karaa laba, saddex, afar, shan xaafadood waxaa lagu qori karaa ciidamo. Yani mathalan hadda waddo kastaba markaad joogto oo Xamar joogto, inta badan ciidamaa jooga, laakiin waxaa laga yaabaa ciidamadaasi waxa ay u xil saaran yihiin oo lagala ballamay inaysan ku jirinin kaamarooyinka, in la yidhi baabuur waddada socda baar, in la yidhi qof waddada socota baar iyo wax lamida. Laakiin haddii ciidamada la siiyo duruus ku saabsan faa'iidooyinka ay leeyihiin kaamaruhu, hadday ahaan lahayd iyagu inay mataqaanaa iyaga inayaan, hadday ahaan lahayd iyaga laftooda inay kaashadaan, hadday ahaan lahayd mujtamaca guud waxa loo faa'iidada ay u leeyihiin, haddii ciidamada cashar ahaan loo siin lahaa, ciidamadu ma aysan weynin kumana fillaan weynin inay ilaaliyaan ama xataa ay u ilaaliyaan ilaalin karaan. Qofka shaqaale magaalada dhan maxay isu jirtaa? Macnaha 20-kii baallo ama 30-kii baallo ay kamera ku xiran tahay, laba qofoodoo dhar cadaa mushaar lagu siin karaa oo shaqo kale ayagoo qabanin oo socda oo mataqaanaa ii sheegeen saas u rondeeya oo hadda xaaladda kusoo kororta. Sababtoo maxaa waaye, goorma waaye waktiga biisiga ma aha waktiga ka shaqaystaano, waa waktiga dadku ama hurdaan ama ay firaaqa yihiin. Marka xilligaas yacni dad dhar cada oo iyagu socda oo hadday rabaan bajaajooda wata ayaa la siin karaa. Macnaha dowladu ma weyso si ay u kobargarayso baahi jirta haddii aysan weynin fahamkaas oo aysan mataqaanaa dad arrintaas xirfad u leh aysan shaqada u dirinin. Laakiin shaqada si kasta oo lagugu diro, haddii aadan xirfad u lahayn faa'iidooyinka ay leedahana.
U leedahay dadka iyo deegaanka kaamaradu waa ciidamo ay u baahan tahay dowladdu inay si dhow u daraasadayso, uguna gacantana ugu qabato, una ilaaliso hadda kuwa haray, una qorto dad dharcada, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, oo isha ku hayo oo shaqo kala qaban oo shaqo kala qabanan.
Waa mahadsantaa. Waxyaabaha aan arkay dhowrkii maalmood oo ay kaamirooyinka xirnaayeen waxaa ka mid ah in kaamiradu lagu ilaaliyo askariga dowladeed ee kontaroolka jooga, sida uu gaadiidka u baarayo, xilliga uu shaqeeyo iyo gaadiidka uu soo daayo. Waxay askartu ka cabanayaan inaanay helin bedel, qof bedela wakhtiga ay shaqeeyaan ay aada u badan tahay, shaqadu ay ku daalaan. Haddii ay daalaan oo ay shaqadii wadi waayaanna kaamiradaas dib loo baaro, qofkii habdhaqankiisa lagu ciqaabo. Marka ma moodaa in ayaduna ay dhibaato kale ku noqoto ciidamadii?
Ciidanku markuu sidaa yahay, ciidanku dabcan saacado ayaa jirta uu shaqeeyo. Haddii la tiraahdo ciidankuna macnaha ma wada busy ahan, waxaa laga yaabaa meelo xaafado ayaa aada u busy ah. Xaafadahaasi waa masalan haddii loogu talagalay eriyada 100 askari ama 60 askari, waa in meesha busysan 120 la geeya ama 130. Haddii kale hadda masalan baabuurta waddada toosay usoo galaan, askariga ayay u yimaadaan, askarigaa baara. Waxaa dhacda qofka doonaya inuu isdilo askariga laabo. Waa in la bedelaa systemkaas oo waddada laga bixiyaa, wadda oo meel banaana gasha oo barxad la geeyaa baabuurta kahor inta laga dejiyaa, kulligood loo wada yeeraa, furayaasha laga wada qaadaa. Markaas baabuurkii askarigu ay isu tagaan ayagoon ciido ku dhex jirin. Baabuurka laga dejiyaa laamiga waddada, waa in baabuurka laga dejiyaa meel barxada. Hadda meesha ugu fudud oo kontaroolka waa in la dhigaa meel dhinacyadeeda ay barxad weyn tahay, oo barxaddaas inta maanta la hagaajiyo baabuurta looga leexiyo waddada, oo dhammaan baabuurta waaweyn oo dhan la yidhaha habeenkii keliya magaalada soo geli karaan oo khudaarta sida. Macnaha amnigu ma u baahna in laga sheekeeyo as a theory. Wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa loo qabto as a practic. Askarigu wuxuu leeyahay waqti go-an, hadduu waayo shaqada isagaa dayacayo, waa garantiya waayo. Marka waa in la bedelaa, waa qasab. Waa in loo rondeeya, waa qasab. Baahida waa in la ogaada, waa qasab. Waa in lala shaqeeya askariga, waa in la fahmaa, waa in si yani dhow loola shaqeeyaa. Haddii cunto la'aan hayso, haddii cabitaan la'aan hayso, haddii mataqaanaa gaaja hayso, askarigu qof waa qof bini aadan ugu dambayn. Haddii marka mataqaana meesha uu ku daaho, wuxuu cuna hadduu waayo, wuxuu cabo hadduu waayo, waddanka uu qorax yahay oo kulaylo uu yahay, yani wax bedelo waayo, waxaa waaye waxa bini aadamku samaynayaan inuu la mid noqdo oo shaqada isaga tagaa suurtagala, asagoo weydiisan oo ka dhuunta taliyihiisii, halkaasna in laga faa'iidaysto. Marka waa arrin muhiima dadka kontaroolada jooga oo meelaha khatarta ah jooga in lala socdo saacadahooda, in lala socdo xaaladooda, mataqaanaa in lala socdo, waxyaalaha lagu tari karo dhan in lagu taro, in si gooni, sababtoo khatar in badan oo kale aysan ku jirin ayay ku jiraan. Marka arrintaas waxaa waaye runtii waa iyadaaba khatar ah. Haddii askariga si subax loo geeyo, laga yaabo inuu casarkii joogo isagoo wax bedelo helin ama mataqaanaa isha wuxuu wax ku cuno helin. Arrintaas waa arrin khatar waaye. Taliyaasha ciidamadu iyagu amnigan ma dareensana. Iyagu waxay haystaan amni ku filan, waxay haystaan nolol ku filan. Madaxda qaranku waa sidoo kale, yacni carruurtooda iyo reerahoodu dhibaatada dadka haysata ma haystaan. Waxaa laga yaabaa dalka inaysan joogin.
Cabdullahi Nuur Xaashi oo saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayuu kaasiyaha uu caawa waraysi siinay KNN kadib markii 17-kii bishii Diseembar sidan oo kale waraysi uu bixiyo oo ka digay in Al-Shabaab ay qarxiyaan kaamirooyinka Muqdisho lagu xiray, taas oo dhacday in saaka aroortii hore la qarxiyo.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu dhowaan warbaahinta Soomaalida u sheegay in dowladda federaalka ah aysan shahaado siin doonin ardayda sana dugsiyeedkii dhammaaday ka qalin jebiyey dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland. Waxa uu sababta ku sheegay in aysan ardaydaas hubinin oo aysan ogeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tayadooda waxbarasho, maadaama ay imtixaanku diiday Puntland inay la gasho kan kale ee deegaanada Soomaalida oo ay dowladdu qaado. Waxuu sheegay haddii Puntland go'aankaasi kusii adkaysato in aysan dowladdu marna bixin doonin shahaadooyinkaas. Puntlandna waxa ay ku doodaysaa in nidaamka federaalka ah iyo dastuurka dalka u ogolaanayo in imtixaankeeda u madax bannaanaato.
Manhaaj gaar ahna ay leedahay, tayadeeda waxbarashadana ay ku kalsoon tahay. Arrintaasi waxay sababtay in labada dhinac oo isjijiidkooda ay arday badan ku waayaan shahaadadii ay u baahnaayeen. Sanadkan waxaa ku adkaatay inay dalka dibaddiisa ay waxbarasho u raadsadaan. Waalidiinta Puntland ayaa arrintan ugu baaqay labada dhinacba inay xalliyaan si culayska looga dulqaado ardayda. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaan weydiiyey waxa xal u noqon kara ardayda Soomaalida ee ku nool deegaanadaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Raadi Kulmiye. Niyo arrintaas aad bay u xanuun badan tahay runtiina. Waa dareemi kartaa arday 12 sano wax baranayay oo wax cidna aysan waxba u geysan oo waxa ka bixinayay fiiga iyo lacag kharashaadka lagu dhigtay iyo dharka iyo buwaagta ay tahay waalidkiis. Markii uu gaaray fasalka 12aad ama form fourka, in shahaadada oo ah hadda waxa Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo aqoonsi dowladnimadeenana qayb ka ah, in shahaadadii qofka la dhaho waa loo diiday, xoogaa arrinta foolxumo weyn ku tahay ceeb. Kolleyta anaa hadda qof goona ma eedeynayo, laakiin arrintaas waa dhibaato weyn oo taagan, waana khilaaf labada nidaam oo dowladda federaalka ah iyo Puntland udhexeeya. Arrintaas waxaa fiican in la xaliyo, laakiin arrintii hadda siyaasad iyo media iyo waxay gashay meelo khatara, marka mana qurux badna, waana iska mashaakil aada taagan in la xaliyo oo waalidiintan maanta way hadleen oo baaqay soo saareen waa
Baaqa waalidiinta waa arkay. Kullaba waxay u dhexeeyaan laba dhinac oo ishaysta oo ka xoog badan. Idinku ka bulsho ahaan arrintan wax dadaala ma ka gasheen sidii xal loogu heli lahaa?
Xuseen, aada umahadsan tahay. Ayaanta hore waad ogeyd, waan galnay, waxaan ka soo galnay wax badan, waxaan dhex galnay arrinta, waxaan la xisbay xildhibaano, waa lasoo fadhiistay, waxbaa la waday, adow waa lasoo dhaweeyey, kabacdi haddana waa kala booday. Adi wixii waxa weeya ujeedka ugu weyn waxa arrintan khilaafkii iyo wax allaale wixii kaleeto dhan ama ummadaas ay micnaha ay ka madax banaanaa siyaasadda waxbarashadii ahayd ayaa hadda siyaasadii la dhexgeliyey. Arrintaas waxay keenaysaa dhib badan oo dadka Soomaalida waxyaabahaas qaarkood ma dhici jirin in siyaasadda ay gasho. Marka waa fool xun. Hadda arrintu waxay maraysaa meel khatara.
Waaya.
Runtiina hadda waa waalidiinta wax ka hadashiy waa meeshaas, annaga lafteena diyaarkeena waa wadnaa weli loo bikeen.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya waa gar baxay ama waa gar naqsaday, war cad oo nadiif uu ku hadlay sida ay qabaan dad badan oo siyaasiyiina. Wasiirku waxa uu yidhi dowladda dhexe qofka ay shahaado siinayso waa inay noqotaa qof ay og tahay oo ay tijaabisay aqoontiisa. Puntland waxay diiday inay dowladdu imtixaanku ay diyaariso. Waxay kale uu yidhi Puntland waxay diiday inaan supervisor ka noqono oo korjoogteyn aan ku samayno imtixaanka oo ay wasaaradda Puntland ee waxbarashada ay diyaariso. Haddii ay Puntland intaa diiday, soo uma aragtaan dowladda dhexe inay ku saxan tahay go'aankeeda?
Wallahi niyahow, horta dhibka jira waxaa waayo annaga hebelaa saxnimada khaldan hadda ma oran karo. Arrinta uweyn waxaa weeyaan waxbarashadan Soomaalida in la mideeyo oo Goodax sida ugu hadlayo laga dhigo. Waxaan u malaynaa waxay u baahanta waqti dheer. Sababta waxaa weeyaan Puntland imtixaan keligeeda waxay suubsanaysay taqriiban 20 sano. Marka micnaha manhajka iyo nidaamka iyo wixii dhan isma laha. Ana marka waxaan qabaa in xalay ay noqoto in layscalmado oo wax walbana hal mid laga dhigo, inay ka horeyso in ay wada fadhiistaan, manhajyada la mideeyo, aragtida laisu soo dhaweeyo, wixii laisdheeryahay ama maaragta udhexeeya la saxo, imtixaanaadkii tartiib loo habeeyo. Final way tegaysaa, laakiin waxaa la rabaa waddo dheer ah ka sokaysa in la dadaalo oo tartiib loo wado. Laakiin ani waxaan aada runtii aan ila ahayn wax munaasib ah in hal maalin wax walba ay ku toosayaan. Waddankan meel dheer ka imaaday, waad dareemi kartaa macnaa isbedelada dowladihii lasoo maray, maamuladii lasoo maray, maalmad meela joogtay, meel fiicana hadda maraynaa. Laakiin in dib loo noqdo ama haddana wixii ardayda iyo dadka cuqdad la kala geliyo wax fiican ma aha. Annaga waxaan oran lahaa degdegaas inaysan fiicnayn, ay ka fiican tahay inuu tartiib u wado. Qofka wax toosinaya waxawaaye waxaa la dhahaa gaalada waxay dhahaan "Do not harm". Waxay jiray ha uga darin adiga. Waxaa fiican inaad wax ansaxaysid adoo wanaag wada tartiib awoodid, laakiin aysan noqon wax wixii jiray sii gooyo.
Marka maamulkan Puntland laftirkooda. Gabagabada barnaamijka ku dhownaa saaxiibayaal, markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaaney, waxaan cajirada weyn la sida rati daba go'an warkiisa ma rabee xaad ii haysiin.
Walgadgadikiila godoontati nabad inolala
Bilaashaad u warwareeganaysiin. Waxaa hore loo yidhi war wareegatay wax ma gadatay gabgalalalalalab goobaa ka dambaysaa layidhi geela la sheegaayo.
Lama kal baris kal war la'aa la yidhi.
War wareegtoy wax ma gadatoy suuqa salowley sooldi ma qabtida miyaa xaalkiinnu mara beriga?
War kalamaanay, waxaa la yidhi cirooliyo carruur iyo haween caaqil iyo wiil yar, nin cilmila digtoor caanbixiyo caaqil iyo shiikhba, canaasiirta wada beegsatiya cadowgan laynaya, haddii aan wax laga caymin oo layska celinaynin oo maamulkii canbaarayn la diro keliya caadaystay, caloolyow adduunyiya dadkaan ciila laabadaye, cuqubaduna kii galabsaday cidhibsan doonta.
War cuqubadii waa sii badatay, war ma haysiine. Dadkii waa lasla soo dhaafay hadda. Derbiyadii iyo baalayaashii hala dumiyaa timid.
Marka hore maxaa loo dhisi?
Araada ceebtooda ma aha, caadadooda waaye.
War anigi waxaan la yaabanahay dadkii nabadgeli waaye baallihii soolarka ee nalka lagu ifsanaayay oo la rabay inay kaamira kashifaysa badbaadiyaan.
Nimiyow mayba su'aalo oo kaamarada lisheego horta isgoosiyaa kiyaali isgooskana kii joog joog gadaal weel qaad nana araayahay see ka garahdi.
War ninka kaamirada qarax ku xiray kaamirada kale muduweyne miya?
Dhafar xamuud raagaa jiryaa maleeha.
Maya, aroosaas maha aamina Nairobiyay ka dhargen.
War kaamirooyinka la qarxiyey waxay ku yaalleen isgoys afarta dhinac ciidan ka joogo. Markaa sababta ay ku dhacday ayaan garan waayey.
War ama iyagu qudhoodu dhisadeen.
Amay af wax cuna xishoo tahay hee.
War markii kaamirooyinka buglasi taliyihii saldhig waa beriyaa soo toosi asagoo ciidan watuu yimid, kadibna kaamiradii oo la qarxi baalihii oo dhulku yeela uu ku amray askarta inay waardiiyaan. Marka waxaan la yaabanahay intay caafimaad qabeen maxaa loo ilaalin waaye?
Warnimiyow hata koora lanko halku dhunti wali weydiyooba meel ragdiya yaallo aragi koortiya kiirinaytina baal yaalla madaasan disan fiiri meerey halun libee waqaadi aw libey halla qabtay aniina koortay qabay taliyaa saldhig waa berireeda walaagila garihi wal gariyey ha birtinin fiiriya wa erya kaale.
Shaqada boolisku sow maaha marka dembigu dhaco inay ka daba tagaan.
War dembi lagama daba tegine, meeshii dembigu ka dhacaa la fadhiistaa lagu yidhi.
Horta dembiga in laga hortaga xaal lagu diiday.
War wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan miyaa la soo helay?
War lanki dhunsanaya la helay lankaas wal dhumi.
Aryaa taas waa nin sheegaa ma dhaafte, haddaad meel ku og tahay u cadday ciidanka daba jooga.
War taliya Xijaar waa kii yaa sheegan idin yidhi, yaa sheegan yidhi.
Wixii uurka kaa jira afkaa kaa xadaa la yidhi.
Abdulo afka batu ulaas maleen wal eri.
Shibnoo dheh shaydaan buulo, shibnoo dheh shaydaan buulo.
War ninkii masharaadiin baa qaaday ninka meel ku sheega.
War ninkaasi geeriyo nolol buu mid u dhexeeya, labadiyo nolol baana cid ugu dambaysay.
War degmada Kaaraana maanta laga baara ayaa la yidhi.
Gubadley ma laga soo eegay iyada?
War awal baan yaabay shabaabkan dadka laynaya ma la soo qabqabtaan leeyahay, ilaan sida Cabdirasiid Janan baa Kaaraan laga baaraya.
Warnamiyow lanki halka dhunta hanga galangiye waa la eri kowdhe, laakiin haluntan e maaba dhunsun bilaashana nis wareeriyo hay.
Madeeyo waxaad galanta leedahay gacanaan u naqaane haantaa naga sika aad beri gashow sido.
War wuxuu ku yidhi nabaddii nolol madaxweyne Lafta Gare waa ku kalsoon tahay.
War qoorta garaanba waa ku kalsoon tahe, waa sal fadhiisilaada.
War waxaa la yidhi axaddaa la sal fadhiisinaa.
Horta kaala nabad iyo nolol nin lagu kalsoon yahay kuma kalsoonaata miya iyadu?
War waxaa la yidhi dawladdii shaqaynaysay oo talada shaandhaysay sharcigay ka filayeen bulshadu lagu shirkoobaahe, shaki inay abuurtayo ma ahayn shuush siyaadaahe, shareecada ninkii soo bartoo shiikh la leeyahayna inuu shaaciyo been mutaxan sheego ma ahayn.
Oo niyo warkaagu maanta gabay weeka.
Abwaanguuraan ka soo xaday.
War waxaasu gabay ma ahane, waa rati daba go'an.
War abwaan Bacadla Shoonkana wuxuu yidhi been kastoo la sheegaba runbaa sharaf dilkeeda ah, shilalkaan u wada saarannahay beliya shayddaan, shacabkii Galmudug baa nahoo shuushku weeraray.
Shartii nabad ii nolol Sheekh Shaakira ka xanaaqe madaxweyne noqde, madaxweyne noqde.
Sharci qaar sha'nigoodaan ka sheekaynaa maasiri.
Madaxweyne ra'iisul wasaare Doctor Sheekh Shaakir wuxuu yidhi maadaama dowladda madaxweynenimada aan kala hormarnay hanoo tanaasusho.
Warnimayow dowladda Arbacay godka Arbacada Sheekh Shaakir baa shalay uga horreeyey, waana ka qabsaday oo godkaa iminka isagaa deggan.
War waxaas Arbacay ku hakan mayse, Arbacada xigtay u guurtay, Axad bayna ku sii cabbaar furatay.
War madaxweyne Doctor Sheekh Shaakir khudbadiis dhegaysateen aysan.
Ilaahay fadligiisa waxaad beryahan ku mashquuliseen oo ummaddana aad ku waasheen, saacado gudahooda baannu ku dhisnay madaxweyne anigana aan ka ahay. Ee nabad iyo nolol waxaan ugu baaqayaa dowladdanadii waay meesha aydaa soo gaarsiisay, meeshii baan ka sii wadnaaho hanoo tanaasusho yeeri.
Isla madiibirad awaamira hadeedii mayari kasaasana.
Shu'shu'leenta beledka lagu haayana ma rabno, madaxweynihii la rabayna waaba aniga, madaxweyne kaloo la dooranahayana ma jiro, shir dambana magaalada laguma qaban karo, ciddii qabatana ciidamada amnigaanu u xil saarnay.
Warwar ma haysaane, Xaafna Gaalkacyo maanta wuxuu ku doortay guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Tushna waa yidhi madaxweynihii rasmiga ahay aniga weeye.
Tushow tush lama celshaan, qatifow qatif bandarow ra's miyuu yidhi?
War madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Guuleed si sharaf leh xulka ku wareeji. Odaxaaf maxaa ku dhacay? Waaba ka wen yahay.
War madawiine Haaf wali baaray ha adeer waad qaldan tahay, nin walba taagtiisa uu tallaabsanahayaa, madaxweynaha lagu kalsoon yahay Galmudugna waa aniga.
War Jubbaland saddex madaxweynaha ka soo baxday, Axmed Madoobe bisaan laga aqoonsan yahay, Galmudugna nabadii nolol kay keenta aa la aqoonsan doonaa.
Warwar maysaan Galmudug aadna ku waalateene, Gadoo ciidamaha lagu daadgureeyey, waayahan oo dhanna waa tii lagu sii guraayey.
Aroo janankii la raadinayay maa meesha lagu sheegayne?
Xan baaban ku maqlaayay inuu isagu hoggaamin doono.
Kollayba waxaa la yidhi kuwii xabsiga ku ilaalinaya asaga taliya u noqdo, horaynu u sii raaceen.
Aryaadhaha war ma haysiina, Nairobi waa leesugu tegey.
Farmaajoyi Uhuru maa kulmay?
Afweerkii Abiy Axmed maa tegey?
Aryaadhaha warka hayga dhex gelinaya idhegansan. Madaxweynaha Puntland Siciideni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Senatar Cumar Cabdirashiid iyo kuwo kaloo badan Nairobiyay isugu tageen.
War Cabdirashiid Janan in Farmaaja ka maqnaa meeshaas.
Aryaadhaha warka aan idin wadee, madaxweyne Siciideni wuxuu yidhi Shabaab in lala diriiro lama rabo. Haddii la rabo in lala diriiro muddo dhinaha lagu soo afjari lahaay, laakiin dawladdu umaba socoto xaggooda, inta kalaa laga rabaa inay iska dhacshaan.
Wardani waxau yidhi dawladdii dhexe waa burburtay, wax laysku halleeyaana ma jiraan. Marka anugu warkiisa astakfirullahan ka leeyahay, ilaan anigu sidiisoo kale Nairobi ma jooge.
War Boosaaso in laga qanuudo muxuu u sheegi wey?
Warniyow sheekadaas dhoobo garana xilkiisa ku waayey.
Boowe Puntland oo dhan baan gareen ka shaqayn.
Wareedha Puntland oo qura maahee, laan oo dhan baan gareen dhalin.
Aryaadhaha anigu madaxweyne Siciidani warkiisa waxaan ka leehay, how ninkii duumaya dowladan dana kaalow diyaarsaha, ninkii duumaya dowladan dana kaalow diyaarsaha maaho.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Sheekh Shariif iyo James Swan Ingiriiskay ku kulmeen, waxayna uga hadleen doorashada Soomaaliya.
War Sheekh Shariif ma dhaartay markaas?
Wallee anigu waxaan u malaynayaa James Iswaal waddadii haysamuu taataabanayaaye dawladdaana inay ku qaatumaysato.
Warnimiyow maysiin warsidey Jeemis Iswaaliyonay kii kale doolnimo mootal eraay gaabkii isla dhaladeenna.
War maye, waa duqowda beesha lixaad.
War adeera, war ma haysaane, qarankii Somaliland caadaasuu maraya, laakiin idinku cirna ma joogtiin, dhulla ma joogtiin.
Arooya beentiisatay haddaan xaan ku rorognaa.
War agamaka teegin ideelkaari Abdulow.
War Fu'aadow, dadka beenta ka daa. Meeshu sidii Muuse u handaraabay bay weli u handaraaban tahay, waana loo baqayaae.
Adiga waan ku fahanna qoladii geela laga dhacaad ku jirtay.
War adeero, inankani ciruu la xanaaqsan yahaye yaan arrinkiisa naloo qabanin.
War xisbiyada mucaaradka Somaliland sidii Muuse Biixi u handaraabay handaraabka iska qaateen.
War uniib nabadi nolol sinin handaraabasi handaraabka lagobsini.
War handaraabka imika laba quful baa loogu daray, Itoobiyana laga soo ammaanaystaa la yidhi.
War annagaba elatariya mid laga soo ammaanaystaa nala ku handaraabay. Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif xaa ku dhacay? Weli ma aqbalin handaraabkee.
War libee hoola qaadaw baradi hoobtaanka dhibu wal eri.
Waar weligiinba handaraabkaa ku jira adeer.
Yaa qarandumisnimada joojiya iyo mucaaradada.
Horta ilaahaan idinku dhaarsheeye, kaamirooyinku dadkii miinooyinka ku xidhaya masawiri diideen.
Aryaadhaha war ma haysiina, aqalka sare waxaa ka dhacay Kaftan dhable yaab leh. Guddoomiye Cabdi Xaashiyaa sanatar u yeeroo yidhi kaala qur-aanka noogu fur. Ka kadibna Xaaji Muuse Suudiyaa gacanta taagay, wuxuuna yidhi sida aqalkan loo bilaabay aniga iyo Cabdi Qaybdiid marna nalooma yeedhin oo nalama dhihin qur-aanka noogu fura. Mugga ma waxaad isleedihiin odayaashaanu qur'aan xabbad kama yaqaaniinow yidhi.
Horta Cabdi iyo xaajigaba waa la yaqaan, wixii lagu bartana qur'aan ma ahayn.
Araasuug iyo shilka maa lagu barta? Hayey wow, maa lagu yaqaanaa?
Nimayow tallamahayna maantii teena timaado nin muslum dhiba intiis ma helaayo.
War adeer, faatixadii miyaa ilowdeen? Waar maxaan kugu akhriyayna? Ayo car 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 car.
Faataxadiina ma soconayso, fataxa idinku dhacday.
Baxa balaayaha idinku dhici weys.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horeysa waxay qayb ka ahan barnaamijkii xog wareysi caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal. Tan intaa barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa heestii aan ku ballannay ee wadaadkeennii waa kaas.
Walwaleeyoy warkalaa yimid wadaadkeenii wakaa. Walwaleeyoy warkalaa yimid wadaadkeenii wakaa. Wanaagii diinta iyo xadiiskaynoo wadee waddaduu alla marana yidhi barbaa ka warracay wadaadada. Wanaagii diinta iyo xadiiskaynoo wadee waddaduu alla marana yidhi barbaa ka warracay wadaadada. Wadiifadinay helaan wasiiray doonayaan ka waaweyn bay rabaan walaa xawlay noqdeen. Wadiifadinay helaan wasiiray doonayaan ka waaweyn bay rabaan walaa xawlay noqdeen. Qasiyo wiilay rabaan nabadda weynay rabaan. Qasiyo wiilay rabaan nabadda weynay rabaan. Walaalee waxay badeen wadaadadu waxay badeen. Walaalee waxay badeen wadaadadu waxay badeen. Xayawaana noo ku filan sidaabay nagu wadaan. Walaalee waxay badeen wadaadadu waxay badeen. Walaalee waxay badeen wadaadadu waxay badeen. Xayawaana noogu filan sidaabay nagu wadaan. Walwaleeyoy warkalaa yimid wadaadkeenii wakaa. Walwaleeyoy warkalaa yimid wadaadkeenii wakaa.